Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya macalin dugsi qur-aan oo habeenimadii xalay ahayd lagu dilay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyada oo dableydii hubaysneed ee dilkaasi geystay ay durbo goobta isaga baxsadeen. Dad ayaa waxa ay ku waramayaan in macalinkani dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ah oo lagu dilay xaafadda Nageyle ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir xilli uu kasoo baxayay masjid uu salaada kusoo dukaday. Sidoo kale macalinkani ayaa kutubta diinta ka akhriji jiray masjidka, isaga oo u dhintay rasaas lagu furay. Allaha u naxariistay macalinkani la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Macalin Nuur Maxamed Jimcaale, waxaana dilkiisa aada uga naxay qoyskiisa iyo waalidiinta uu caruurtooda bari jiray Qur-aanka Kariim, waxaana uu Macalin Nuur akhriyi jiray kutubta diinta. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in raggani dilka geystay oo watay qoriga loo yaqaano AK-47 ay ahaayeen burcad hubaysan, kuwaasi oo la tilmaamay in ay macalinka ka qaateen taleefanadii gacanta ayaga oo goobta ka baxsaday. Magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kusoo badanayay dilalka iyo dhaca loo geysanayo dadka rayadka ah, kuwaasi oo ay ka dambeeyaan kooxa burcad ah oo kala duwan. Walow ciidamada booliska Soomaaliya ee habeenadii u dambeeyey ay ka wadeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka ah, howlgallo ay sheegeen inay kusoo qaqabanayaan burcadka hubaysan ee dadka dhacaya iyo sidoo kale ciyaal weerada.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.